Waa Xasan, asalaamu calaykum mar labaad. Dadkana daawanaya, dadkana daawan doonaan leenahay, inamada farsamadana waad mahadsantihiin. Waxa weeyaan Suldaan Geerisa aad baan uga hadalnay, Xasan, oo arrintaas suldaanka beesha Canfareed ee Tajoore ee Ismaaciil Cumar uu sameeyey gacan ku rimiska ah, Suldaan Xabiib, Suldaan Geerisa ay dadku u yaqaanaan. Wax badan baan kasoo hadalnay, wax badanna waan soo sharaxnay, laakiinse waxa igu maqala inaa Muqdisho loo wado Suldaan Geerisa. Maanta maxaan ugu soo celinay? Waxaan ugu soo celinay warkiisa. Waxa igu maqala Suldaan Geerisa inaa Muqdisho loo wado. Waxa isweydiin leh, maxaa suldaanka Tajoore oo Muqdisho tegayaa iyo suldaan Muqdisho iyaa la geynaya? Suldaanka Tajoore waa la iska garanaya, waa Sheekh Maxamed, waa Suldaan Axmed la weeyaan, waa la iska garanaya, Axmed Shaxim weeyaan. Suldaanka Tajoore waa la garanayaa. Xabiib, maxay dhahay, Xabiib Cali Cali waa Suldaan Geerisa, waxa weeyaan waa suldaan gacan ku rimis, iska yar raali noqda, waa suldaan gacan ku rimisa oo Ismaaciil Cumar uu samaystay. Marka haddaba waxa weeyaan Muqdisho maxaa ka yaalo loo wadaa? Maxaa lagala doonayaa Muqdisho? Maxaana jira Muqdisho? Isweydiintu waa taa. Anu waxaan u malaynayaa ma qaraxyada lasoo barayaa, ma qaraxyuu ka samayn doonaa Tajoore oo isqarxin doonaa, ma sida Shabaabku isku qarxiyaan baa lasoo barayaa? Waa sheeko cajiiba nagu soo birtay. Marka inamada farsamada waxaan jeclaa isagoo loo bandhigayo Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka dumarka ee Soomaaliya, oo la garab fadhiisiye oo la barayo oo loo bandhigayo sida ayna ka wada hadlayaan siday ugu soo dhaweyn lahayd Muqdisho markuu tegayo. Marka waa arrin isweydiin leh, Suldaan Geerisa oo Muqdisho loo wado waa arrin cajiiba, Xasano, oo isweydiinteeda leh. Waa aniga arkaya, waa Khadiija, waa wasiirkii Khadiija Maxamed Diiriye, waa wasiirkii dumar haweenka ee Muqdisho waxa uu la joogay la barayo. Marka waxa gacanta hayana wasiirkii Jabuuti ee maxay ahayd cadaaladda gacanta hayo, loo xil saaray inuu warwareejo meelaha iyo wadwado, maxay Suldaan Geerisa. Marka Suldaan Geerisa waxaanu Muqdisho ka doonaya ka yaalla isweydiin leh. Marka reer Tajoore waxaan leenahay is ilaaliya, malaha qaraxda sidii uu isku qarxin lahaa buu soo baranaya, uu isku dhex qarxin doonaa baan u malayn Tajoore. Is ilaaliya baan leenahay. Annagu ma garanayna sheekada, waa sheeko soo biirtay, taana ku dheeraan mayna, halkaa baan kaga gudbayna. Xasanow, haddaad wax ku darsanaysid garan maayo.
Xasan, haddii aan kaa dhex galo walaalkay, adigoo mahadsan, kolleyba barnaamijkana waan sii gudagalaynaa. Barnaamijku waa barnaamij taxana ah oo kolleyba barnaamij Khamiistii baxa ay bulshaduna ku xidhan tahay. Xasan, weligeed lama maqlin sababtay ku dhacda, Xasan, Suldaan Geerisa ama suldaankii Tajoora uu soo cayimay Garmaqaate, ninka kalitariska ee magaalada Jabuuti gaajada iyo haraadka iyo silica u geeyey. Hadduu suldaan soo cayimay, suldaankii Tajoora ee ummadda Tajoora amba ummadda Cafareed ay soo cayintana laysku loolamayo amba maaragtay laysku haysto oo ismaandhaaf u jiro, maxaa keenay suldaankaasi Ismaaciil Cumar uu soo cayimay Garmaqaate? Weligeed may dhicin suldaan Cafareed amba Tajooraha loo cayimo oo suldaanadii hore ha ahaadaan amba suldaanadii dambe ha ahaadaan uu soo cayimay in Cumar. Weligeed may dhicin suldaantaga Soomaaliya. Laakiin maxay ku dhacday, Xasan? Sababtaasi waa inaa ummadda u sharaxay.
Wallahi Xasanow, ilaa iminka horta lama garanayo sababtan Muqdisho loogu wado Suldaan Geerisa, Muqdisho loo geynayo ma garanayno. Waanu waxaan u malaynayaa un de sidaan ku tiriyey, mar ma aanu haynin wax saxa oo noran karno sababtaa baa loo geynaya. Waxaan u malaynayaa inuu qaraxyadan soo baranayaan u malaynayaa. Muqdisho waxa ka yaalaan garanaya Suldaan Geerisa, suldaankii Ismaaciil Cumar uu abuurtay ee gacan kurimiska ahaa, waxa ka yaala Muqdisho ma garanayo. Waxaana lagu darayaan waad arkaysaa, waa Khadiija Diiriye, waa xaajiyadani waxay ku jirtaa maafiyada ka tirsan tahay, qawleysataday ka tirsan tahay, awood waa islaan awood aad u ballaaran leh. Dadku waxay moodaan islaan yar oo iska hadlaysa. Waad aragtay wixii ku dhacay labadii qof ee la tartamayey ee doonaya kursigeega inay beesheeda kasoo jeeday kursiga inay ka tuuraan doonaya ee ku kacay, halkay mareen waa la waayey, meelay ku dambeeyeen, Xasan, oo lama hayo warkooga. Markaas xaajiyaddu waxay ka tirsan tahay qoladan qawleysatada ee Ismaaciil Cumar kooxdiisay ka tirsan tahay, waa islaan xagga baawar ku leh. Marka xaajiyadda loo dhiibay kolley meel bay ku wadaa odayga oo ninkan maxaa Suldaan Geerisa meel bay u wadaa, meeshay u wadaana anigu waxaan u malaynaya kolley khayr nooma soo wado, reer Tajoorana khayr uma soo wado. Ee waxaan leenahay reer Tajoor arrintaa bal la socda oo ka digtoonaada, inigaa nooga dhow ee aan khusaysaaya la socdaan leenahay.
Waaya Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Kelmadda haddaan ku yar noqdo oo kolleyba waxaan ku hadlaynaa afka Soomaaliyeed, ummadda lana dhegeysanaysana aad bay u fara badan yihiin. Xasan, Khadiijo Diiriye dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladdii Xasan Sheekh iyo dowladdii maaragtay Sheekh Shariif intaba way ku jirtay oo wasiir bay ka ahayd. Sababtay wasiirnimadeedii deegaankii iyo reerahay ka soo jeeday maxaa loo waayey qof iyada bedela weligeed?
Oy ugu soo noqnoqonaysa wasiirka maxay tahay, Xasan? Sababtaa waa iyo aad u daran.
Waxa weeyaan, Xasan, waxay kamid tahay annaga inay waxay kamid tahay, sheeg, ururkan qawleysatada la yidhaahdo maafiyada ee Ismaaciil Cumar madaxa kiya kamid tahay. Islaantana way ka tirsan tahay, waa qaybaha halka Muqdisho u jooga. Marka waa power bay xaggaa ku leedahay. Waa sidaana, waa tii labadii qof ee la tartamayena meel ay mareen baa la waayey, waad isku ogtahay.
Aad baad u mahadsan tahay, walaalkii Xasan Sheer, waan kaaga mahad celinayaa. Kolleyba anigoo ku jira Xasan Daaliye oo barnaamijkii Jabuuti Toos, kolleyba bulshadana nagu xidhanna waxaan leenahay intana daawanaysa iyo intana daawan doonta, waxaan leenahay dhammaantiin Jabuuti Toos kusoo dhawaada. Xasan, haddaan aan u gudbo su-aashii labaad. Xasan, suldaankii Ciise ee gobollada Etoobiya, bal isaga iyada iyakana amba barnaamijyada aad kasoo diyaarisay ee gobollada Etoobiya suldaanadoodii, bal iyakana bal waxaad usoo diyaarisay bulshada ku daawanaysa iyo inta ku daawan doonta iyakana maxaad soo diyaarisay? Su-aasha waa adiga ku taala.
Waxa weeyaan, Xasanow, suldaan waa arrintani markay qaraxday inuu horta ogaaska Ciise uu yahay ogaas buga oo isna gacanta gacan ku rimisa sida Suldaan Gaarisoo kale inuu yahay gacan ku rimis oo Ismaaciil Cumar samaystay. Maalintii ay qaraxday ee la ogaaday inuu ogaaskii saxda ah ee Ciisuhu doorteen inaa gidaar lagu xidhay oo kaa bugta ah ee ogaas Mustafa la yidhaahdo Ismaaciil Cumar samaystay oo aabihii oo la shaqayn jiray oo sirdoonka Jabuuti la shaqaynaya daraaddeed lagu soo saaray inuu ogaaskan yare la wadwado ee nalooga dhigayo ogaaska ee dir laba joogay Ciise inuu yahay ogaas buga oo gacan ku rimaysa inuu yahay baa la ogaaday. Marka kii xaqa u lahaana gidaar lagu xidhay. Waa arrinta ka dhacday Tajooro oo kale, Xasanow. Marka waxa bilaabantay inay beelaha Ciise uu ka tirsan yihiin beel kastaba ay tiraahdo: "War anagu suldaan baan iska samaysanaynaa." Hadeed haddayba timidayba inuu ogaasku noqday wax uu Ismaaciil Cumar leeyahay oo Ciisaha lagu laynaya uu noqday, kana qayb galaya baaba'a iyo burburka Ciisaha sidii Garba Ciise arrimihii ka dhaco kale iyo lacagihii dibadda laga ururinayo cuno dad badan uu dhaco, ogaas dugnimo ku kacay iyo boob. Marka waxa weeyaan, Xasanow, beelaha Ciise waxay yidhahdeen waxa ugu horreeyey macallin yar ah oo madax gob oo macallin yar ah ugu horreeyey suldaan ku dhawaaqay Dirdhabe, sidaan warka hayno. Kadibna dabadeed inay beeluhu arrimaha iska yar daba bilaabantay baad aragtaa oo beel kastaba ay tidhi: "War anagu waa kaayagaan iska samaynaysanaynaa, ma rabno." Sacad Muusaan ogeyn. Iminkana waxaa kusoo biiray Horoone. Waxaan arrintaa usoo qaadnay arrinkaas Horoone dhexdeedu socdaa oo taana waan rajaynaynaa. Tii Sacad Muusena way socotaa sidaan warka ka hayno, warka ku hayno. Waana iyagaanan ka sugaynaa inay jawaab nasi inay nasi naga wargeliyaan xilliga ay cayimayaan. Taana halkan baan kasoo saari doonaa. Waxaan leenahayna guul wanaagsan iyo suldaan wanaagsan. Ilaahay kii khayr qaba naga dhigo suldaanadaad ku dhawaaqaysiin baan leenahay.
Waaya Xasan, habeen dhaweyd waxaa jiray wakhroonkii oo iyagana kula soo hadlay, iyaguna dib jawaab ma kaaga bixiyeen? Iyaguna ma isdiyaariyeen wakhroonkii?
Taana way jirtaa, Xasan, waa runtaada. Arrintaana waan ilowna, way jirtaa iyagana arrintaasi waa nalooga waa naloo taabsaday, taana way jirtaa baa layidhi. Marka waxay kutusaysaa inay beelihii iyo reerihii ay ka koobnaayeen Ciisuun reer kastaba suldaankiisa haddeed iskaga dhawaaqanayo oo laga gudbayo sheekadii yareyd ee ogaaskii yaraa gacan kurimisku Ismaaciil uu wadwatay ina laga gudbayo u eg tahay. Waxaan leenahayna, Xasanow, waan sugaynaa siday ku dambayso arrintaasi. Waanan kulleyba waqtina waan haynaa, waqtiyada soo socdana hadduu Ilahay awoodkuna daayana waan soo bandhigi doonaa, waan usoo sharixi doonaa kolba siday arrimuhu socdaan iyo siday u biiraan iyo wixii kusoo biiraba dadka waan ka wargelin doonaa.
Aad baad umahadsan tahay, walaalkii Xasan Sheer, waan kaaga mahad celinayaa. Anigoo Xasan Daaliye oo ka howlgala Jabuuti Toos.